Inkastoo isbeddelada wanaagsan ee qofka muslimka iyo dowladda wanaagsanba uu ka yimaado marka hore amabase uu ka bilaabmo bulshada dhexdeeda, ayaa haddana inta badan waxa aad mooddaa inay bulshada Soomaalidu ay moogan yihiin arrintaasi. Waxaana inta badan bulshada Soomaalidu ay ku tiraabtaa erayo ay ku dalbanayaan isbeddel in uu ku dhaco deegaankooda iyo hadba cidda hoggaanka u haysa. Waxay badiba arrintaasi suuraysaa in isbeddelka loo baahan yahay aanu dhicin. Si kasta ahaatee, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee masjidka Madiina ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay isbeddelada wanaagsan ee caalamka Islaamka iyo Soomaalidu waa u baahan tahay. Waxaanu sheekhu sheegay in isbeddelka wanaagsan ee la tabaya uu ka yimaado marka hore bulshada dhexdeeda oo iyadu horseedka leh. Waana kan sheekhu oo arrimahaasi ka hadlaya.
Isbeddelka wanaagsan oo xaalad xun in laga guuro oo xaalad wanaagsan loo guuro, mid wanaagsan in laga guuro laga hayaamo mid ka sii wanaagsan loo guuraa, inay ka bilaabmayso shakhsiga. Weliba shakhsiga daakhilkiisay ka bilaabmaysaa, gudihiisa iyo qalbigiisa. Maaha mid ka bilaabmaysa dabadiisa, maaha mid ka bilaabmaysa madax iyo cid isaga ka sarraysa amaba se ka fog. Idan isbeddelka loo baahan yahay ee waajibkaahi waa isbeddel naftaada ka bilaabmaya. Isbeddel kasta oo wanaagsan oo aad doonaysaana kaasuu ku xidhan yahay oo shardi u ah, kaasaana waddo u ah, kaa la'aantiina ma gaadhi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi markuu ka warramayay nafaha: qad aflaxa man zakaaha waqad khaba man dasaaha. Qofka naftiisa daahiriya ee nadiifiya ee wanaajiya, naftuna wax kaloo ay ku hagaagaysaa ma jirta amarka ilahay inay qaadato mooyaane, sharciga ilahay inay ku toosnaato, ay marto waddada Ilaahay uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qofkaasi ayuunbaa guul gaadhaya, ka naftiisa hagaajiya, nadiifiya, tahira, wax kastoo xun ka masaxa, ka xaadha, ka salabeeya. Hadday tahay hadal xun, hadday tahay ficil xun, hadday tahay camal xun oo qalbiga laga sameeyo, hadday tahay caqiide xun oo wanaagsanayn, hadday tahay cibaado aan sax ahayn, hadday tahay mucaamalo iyo dhaqan aan wanaagsanayn, hadday tahay akhlaaq, suluuk iyo aadaab, kaas ayuunbaa guul gaadhaya fi dunya walaakhira. Waqad khaaba man dasaaha, waa kuma ka guul daraysanaya ee isbeddel wanaagsan weligiiba aan gaadhahayn? Waa ka naftiisa isagu meel xun dhiga. Dadkuna maanta sidaasay u badan yihiin, naftoodii ayaanay isbeddel ku samayn, haddana isbeddel bay doonayaan. Waxay doonayaan isbeddelku cid kale inuu kaga yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay bani aadamka xaalkooda inuu bedelo bilaa sabab, oo xaalad wanaagsan iyagoo ku jira xaalad xun inuu bedelo, toosnaan iyagoo ku jira lumitaan inuu u bedelo, nabad iyagoo ku jira colaad inuu u bedelo, barwaaqo iyagoo ku jira iyo nolol wanaagsan, abaar iyo nolol cidhiidh iyo adag Ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad xun iyagoo ku jira xaalad wanaagsan inuu u raro awood dhammaystiran buu leeyahay. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waxay keensatay qadiyadda isbeddelka inuu u soo celiyo Ilaahay bani aadamka, oo uhi: haddaad isbeddel doonaysaan ama isbeddel kasta oo dhacaa, isbeddel naftiinna ka bilaabma ayuu ku xidhan yahay.